Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa islamarkaana ku dul istaagi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtaha, fadlan subscribe noo saar, sii share gare. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Zag Smartphones. Aynu ku bilownay nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan iskuday inay samayn doonto islamarkaana qadkeeda dhexe iyadoo ay soo buuxin doonto. Shabakadda Sportmole waxay tilmaamaysaa waqti hadda naadigu ay ku fakarayso soo qaadashada wiil lagu magacaabo Douglas Luiz oo ka tirsan Aston Villa, haddana waxay ku fakaraysaa inay dirto wiilka cajiibka ee Thomas Partey. Yacni diritaanka Thomas Partey waxay doonayaan in qiimo markaasi sare iyagu ay ku diraan, weliba ay kusoo qaataan wiilka lagu magacaabo Douglas Luiz qiimo ka jaban, yacni si kaydka isagu u buuxiyo. Declan haddii la waayo iyo Jorginho inuu isagu noqdo midka saddexaad, sida hadda Partey haddii la waayo Declan isagu booskiisa uu isagu u galo. Marka Arsenal waxay muujisay ahmiyadda inay ku saxsanayd 105-ta milyan ay ka bixisa Declan Rice, waayo waxa uu soo bandhigaya kulan kasta iyo sida muhiim uu yahay waad arkaysaan. Aston Villa hadda ma qorsheynayso inay dirto wiilka lagu magacaabo Douglas Luiz, laakiin wadahadallo way jiri karaan, isku daya baa jira oo naadigu marka ay ku rabto uga dhaadhiciso fikirkeeda. Yani naadigu weli wax jaanis oo markaasi ay siisay la wareegisteeda ma jirto, mana qorsheynayaan asalka, sababtoo ah Unai Emery wuxuu u arkaa ninkan mid ka mid a kuugu muhiimsan, balse laacibka isagu wuxuu ogyahay da'diisu inay sii socoto. Wuxuu rabaa naadi weyn uu ciyaaro, koob uu guuleysto, ugu yaraan taariikhdiisa iyo weliba markaa diiwaankiisa ay u galaan in koobab iyo weliba bilado uu isagu soo qaaday. Marka Arsenal isku daygaasi baa jira. Markaa haddii aanu eegno naadiga kubadda cagta ee Liverpool, wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan bisha January isku day inay samayn doonto islamarkaana ay rabto in qadkeeda dhexe xidig kale iyagu ay ku keenaan. Naadiga kubadda cagta Liverpool bilowgii hore xilaareedka kulamo xiriira bay guuleysteen. Mar baa lays yiri malaha naadigu tareenkeeda wadada saxda buu ku soo noqday, laakiin guuldarooyinkii ugu dambeeyey, natiijooyinka negativeka ee kooxda ay ka heshay ayaa sababay markaasi in shaki badan la geliyo guulaha kooxda, islamarkaana calaamad su-aal la saaro bal kooxdan waxay ku fakarayso iyo suurtagalnimadeedu in meel dheer iyadu ay meel dheer ay gaarto. Marka waxaasoo dhanba waxay keeneen markaas in la yidhaahdo alla ilahay naadigan meel dheer iyadu ma aadi karto, way ku adkaanaysaa. Hadda naadiga kubadda cagta Liverpool waxay u baahan tahay laacib qaddexe. Gravenberch, Indutara iyo weliba ragga kale waxaa lagu eedeynayaa sidii hore inaysan ahayn, ama dhowr kulan ka hor siday iyagu marka u dadaalayeen inaysan u dadaaleyn, inay wax badan gabeen, in sidii la rabay iyagu aysan ahayn. Waxaasoo dhan oo dhaliilaah way jiraan, laakiin waxaa jira iskuday kaloo naadigu ay ku dooneyso markaas in qadkada dhexe kusoo buuxiso. Xidiga ugu dhow ee hadda la tilmaamayo waa Khéphren Thuram. Khéphren naadiga markaa u ciyaarayo Nice ayay ku heshiin waayeen qiimaha, naadiguna way rabtay oo mugdi baa jiray. Markaasi waa tii keentay in naadiga ay u dhaqaaqdo wiilka lagu magacaabo Moises Caicedo. Caicedo bay rabeen safkooda inay geeyaan, isku wada hadallo waqti dheer. Caicedona wuxuu yidhi ani kelmad baan siiyey Chelsea, Chelsea baan aadayaa. Sidii buu isagu ku aaday. Ha dheheen Liverpool dhaqaalo badan bay bixisay, ha yeesheen, laakiin isagu wuxuu ku yidhi ani kelmad baa iga dhacday, kelmadeedu waa inaan ixtiraamaa. Marka hadda qadka dhexe kooxda Liverpool wuxuu u baahan yahay jawda iyo quality kale in lagu daro, sare in loo qaado qualitygoodu, waayo waqtiyadii ay ugu fiicnaayeen Henderson iyo markaasi Wijnaldum iyo Fabinho cid gaartaa ma jirin. Iyagoo kooxda galabgalab ay tahay ayaa Fabinho iyo Van Dijk lagu soo daray, markaas waxay noqdeen kuwa wax kalaa. Shabakadda Mundo Deportivo faahfaahin dheeraada ayay ka qoreysaa wiilka lagu magacaabo Dion. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in adiga kubadda cagta marka Barcelona Dion ahmiyadiisu hadda ayay dareentay baa leeyahy, sababtoo nadiga kubadda cagta Barcelona wiilka intii uu ka maqnaa Clasico baa la garaacay, kulamada qaar xitaa markay badinaya ma fiicnayn, kulamo kale Shakhtar Donetsk ay ka mid tahay Jiminisigwega waa la garaacay. Yacni naadigu tunnel mugdiga iyo nal mugdiya baa loo daaray. Markaa baa la yidhi alla ilahe naadigu meel bay u socotaayo, tii hore maba aha tan. Markaas baa buuq iyo waxyaaba badan ka dhasheen. Markaa hadda Dion waa soo noqonaya. Wararka qaarna waxay tilmaamayaan toddobaadkan isagu diyaar inuu yahay. Laacibkan waxaynu aragnay ahmiyadiisa difaaca iyo weerarka.
Waxaanu aragnay kulamada uu isagu joogo sida muhiim ugu ahaa kooxda bandhigeeda iyo natiijooyinkeeda. Ninkan intii uu joogo kooxda guuldaro la-aan bay ahayd, laakiin hadda Real Madridna way garaacday, Shakhtarna way garaacday, kulamo aysan u qalminna way guuleysteen markaasi kooxdu, kulamo kalena way kufeen. Yacni waxaasoo dhanba waxay ahaayeen waxyaaba muujinayay Dion ahamiyadda kooxdan uu leeyahay, waayo bandhigii kooxda ay soo bandhigaysay waa uu liitay. Hadda Dion waa soo noqonayaa. Waxaa laga rabaa marka odaygii ahaa markaasi ninka lagu magacaabo Xavi Hernandez inuu isla helo shax ay ku wada ciyaari karaan wiilkii Gundogan ahaa, Pedri iyo weliba Dion iyo xidigaha kale lagu daray. Waxaa ugu fiican inuu soo saaro Joao Felix. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Joao Felix mustawaha hadda markaas isagu soo bandhigay, yacni wax badan oo dhaliilaba markaa ka jiray kulamadii ugu dambeeyey. Hadda waxaa leeyahay Joao Felixkii bilowga ahaa waa in marka kooxdu uu la yimaadaa markaasi, waan arki doonaa. Dabcan nadiga kubadda cagta Manchester United weli waa lagu sii dhegan yahay. Markaad fiirisid wargeysyada Ingiriiska oo dhanba waxay ka hadlayaan naadi aan maskixiyan xitaa u tooseynin, naadi qaladaad galaysa iyadoo xitaa xidigaha kale aysan soo gaarin. Gool haddii laga dhaliyo shaki kuma jiro in gool labaad laga dhalinayo. Habeen hore markaan arkay in casaanka Rashford la siiyey, shaki iigama jirin ciyaarta in la barbareynayo. Aniga ka shaksiyan waan ka hadlaya, shaki iigama jirin. Waa dhici kartaa in wax badan oo kale oo laga shakiyo, laakiin ciyaartaa shaki iigama jirin inay markaa meel aan wanaagsanayn ku dhammaan karto, weliba aysan mahadin doonin naadiga. Marka shaki igama jirin. Sababtaan ule waxay ahayd bandhig waanu baranay naadigan markaas in mustawa liitay soo bandhigto, marka gool laga dhalina isku dhex yaacaan. Weliba waxaa hadda warbaahinta Ingiriisku ay tilmaamaysaa Sir Jim marka uu dhammeeyo in wax badan uu isagu doonayo inuu matalo oo qeybtii isboortiga oo dhanba waa bedeli doonaa, sida xogii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Dabcan warar badan baa jira. Naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay rabtaa in uu u kala caddeeyo Kylian Mbappe haddii uu diyaar yahay malaki inuu yimaado iyo haddii uusan diyaar ahayn. Horta waxaa la yidhi, horta adiga diyaar ma tahay oo ma rabtaa naadigan in adigu markaa ku kala caddayso macnaha ha oo adigu de waa rabaa way haddaad rabtid dee mustaqbalka anagu ma doonayn inaan sugno 24-ka bay tilmaamay, ama dhamaadka xilciyaareedka mama doonayn inaan sugno, noo kala cadday January, haddii kale waa lagu kala tegayaa. Nadiga kubadda cagta Real Madrid marka January waxay rabtaa go-aan cad. Waata hadda kulan baa jiray oo aad arkeyseen Rafaela Pimenta inay tagto, yacni Rafaela Pimenta inay baxdo oo ay tagto Santiago Bernabeu iyadoo aan wax shaqo jirin. Xoogaa waa culus tahay. Dabcan waxaan u arkayaa inay tahay kulan isxog waraysi ay martiqaad Madrid ay ka heshay iyo daqdi ama cadaadis lagu saarayo Kylian Mbappe oo lagu leeyahay haddii aad dooneyso anagu diyaar baan ku nahay, ma diiday shuruudo iyo wax badan oo cadaadis hadaad keentid. Haaland baan doonanaya anigu, Haaland oo Ballon d'Or kaaga dhow, laacibka ugu fiican Yuruba, Ballon d'Or kaaga fiicnaa, kusoo guuleystay saddexley, yani Champions League weligaadan ku guuleysan, diyaar ma u tahay? Yani cadaadis ee Madrid ay ku cadaadinayso laacibka Kylian Mbappe.